Carruuray, ku soo dhawaada sheeko carruureed qosol badan. Sheekadii libaaxa, dawacada iyo dameerka. Habeen habeenada ka mid ah ayaa jirtay in xayawaanka kaynta oo dhammi uu u noolaa si nabad ah. Waxaa halkaa ku noolaa libaax, dawaco iyo dameer. Mid kastaa wuxuu lahaa sheeko u gaar ah oo cajiib ah. Libaaxu wuxuu ahaa boqorka kaynta, awood iyo xushmad badan ayuu ku lahaa xayawaanka kale. Dawacadu waxay ahayd mid caqli badan oo had iyo jeer hesha dariiqyo ay ku hesho waxay doonayso. Dameerku wuxuu ahaa mid daacad ah, laakiin mararka qaarkood si fudud loo khiyaami karo. Khiyaanadii dawacada. Maalin maalmaha ka mid ah, dawacadii ayaa go'aansatay inay ku ciyaarto oo ay khiyaanto dameerka. Waxayna u tagtay dameerkii iyadoo ku tiri, "Saaxiib, maxaad u malaynaysaa haddii aan u tagno libaaxa oo aynu u sheegno inaad tahay xayawaanka ugu xoogga badan kaynta? Waan hubaa inuu libaaxu kaa baqan doono." Dameerkii oo aan dareensanayn khiyaanada dawacada ayaa yidhi, "Tani waa fikrad wanaagsan, haddaba aynu u tagno libaaxa." Kadib markii ay u tageen libaaxa, dawacadii ayaa bilowday inay ka sheekayso awoodda iyo xoogga dameerka, waxayna tiri, "Boqorow, dameerku wuxuu sheegay inuu yahay xayawaanka ugu xoogga badan kaynta, waana inuu noqdaa boqorka." Sidaasi ayay tiri dawacadii iyadoo qoslaysa. Libaaxii ayaa qosol weyn afka furtay oo yidhi, "Ma dhab ayay kaa tahay? Haddaba aynu aragno awooddaada." Imtixaankii libaaxa. Libaaxii wuxuu ku yidhi dameerka, "Hadda haddii aad tahay xayawaanka ugu xoogga badan kaynta, waxaad ku guulaysan doontaa tartan aan idiin qaban doono adiga iyo dawacada." Tartankii ayaa bilowmay. Dawacadii waxay ka codsatay libaaxa inuu u sameeyo tartan isku dhafan oo orod iyo xoogba leh. Dameerkii oo kalsooni darnaan dareemaya ayaa bilaabay inuu ordo, laakiin dawacadu waxay si dhaqso ah uga hormartay dameerka oo ay ku guulaysatay tartanka. Libaaxii ayaa yidhi, "Dawacoy, waad guulaysatay, laakiin dameerow, adiga waxaad u baahan tahay inaad si fiican u fekerto ka hor intaadan sheegan awood aadan lahayn." Dameerkii ayaa ogaaday khiyaanadii dawacada, laakiin wuxuu aad uga xumaaday guuldarrada soo wajahday, wuxuuna yidhi, "Libaaxow, waxaan doonayaa inaan mar kale isku dayo tartanka, laakiin markan waxaan kaa codsanayaa in tartanku noqdo mid aniga iyo dawacada labadeena u gooni ah." Libaaxii ayaa oggolaaday codsigii dameerka, waxaana la bilaabay tartankii labaad. Dawacadii oo laga aargoostay. Markii tartankii labaad la bilaabay, dameerku wuxuu u yimid dawacada isagoo leh, "Saaxiib, waan ku kalsoonahay inaad mar kale ku guulaysan doonto tartanka. Maxayse kula tahay haddii aynu ku ciyaarno libaaxa hortiisa?" Dawacadii waxay malaysay inay mar kale guulaysan doonto, waxayna tiri, "Haa saaxiib, taasi waa mid aad u sahlan." Sidaasi waxaa tiri dawacadii iyada oo aad u fajacsan. Laakiin dameerku waxa uu qorsheynayay sidii uu uga aargudan lahaa dawacada. Tartankii labaad, dameerku wuxuu sameeyay wax la yaab leh inta aysan dawacadu bilaabin tartanka orodka. Wuxuu si tartiib ah ugu xiray lugaha dawacada geed dheer oo dhibaato gelin kara dawacada. Dawacadii waxay isku dayday inay oroddo, laakiin way ku guuldareysatay inay dhaqaaqdo sababtoo ah waxay ku xirnayd geedka. Libaaxii ayaa qosol weyn afka furtay oo yidhi, "Dameerow, waxaad leedahay caqli badan mararka qaar." Dawacadii oo ka xanaaqsan ayaa isku dayday inay ka fogaato khiyaanada dameerka, laakiin waxay ogaatay in mar kasta laga yaabo in laga badiyo. Casharkii la baray dawacada iyo dameerka. Ugu dambeyntii, dawacadii iyo dameerkii waxay u tageen libaaxa iyagoo leh, "Boqorow, waxaan ka baranay cashar muhiim ah. Mana aha xoog iyo caqli mid kasta keligii inuu ku filan yahay, laakiin waxaanu u baahanahay inaan si wadajir ah u wada shaqeyno si aynu u guulaysano." Libaaxii wuxuu ku jawaabay, "Sidoo kale waa muhiim inaad daacad noqotaan oo aad iska ilaalisaan khiyaanada." Wuxuu ku daray, "Xayawaanka kayntu waa inay si wadajir ah u shaqeeyaan oo ay nabad ku noolaadaan." Dawacadii iyo dameerkii waxay go'aansadeen inaysan mar dambe is khiyaami doonin oo ay si wadajir ah u wada shaqayn doonaan. Waxay noqdeen saaxiibo dhow, Waxayna ku noolaayeen kaynta iyagoo aan mar dambe is khiyaamayn. Sheekadan waxay carruurtu ka baranayaan in daacadnimada iyo wada shaqayntu ay yihiin furaha guusha iyo nabadda. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadeenii.